Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd baa shiray. Maxaa ka soo baxay shirkoodii? Maxay soo kordhiyeen? Waxa markaa meesha aanu isugu nimid aanu ka qaadno oo dadkeena u geyno weeye waxa muhiimadda yeelanaya. Runtii waxaan aaminsanahay, xataa markaan ka cabiro holkan aan fadhino quruxdiisa, waxaan isleeyahay aniga rajo Soomaaliyeed oo fiican baa jirta. Walaalkay Axmed Madow baan ku raacsanahay. Markii la eego wixii aan soo marnay, dhibtii ilaa 91-da Soomaalidu soo maraysay oo dagaaladii qabiilada iyo shidooyinkii badan oo aan soo marnay, markii la eego iyo meelta maanta aan marayno oo dowlad dhismay oo federalismkii oo hirgelaya, dowladihii oo dhismay, dowladda federaalka ahayd oo wadatashi u fadhiya kana hadlaya maslaxaddii dalka Soomaaliyeed iyo guddi doorasho iyana meesha joogaan. Micnaheedu waxaa weeye dhib waa jirtaa, wanaag badanna waa jirtaa, dowladnimadii Soomaaliyedna horay u socotaa. Marka yaanaan qalbiga iska jebin, waan wanaagsannahay, inta dhimanna waan gaaraynaa, waana guulaysanaynaa, cadowgana waana koraynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin sideedaba markii waktigu dheeraado waxaa la yidhahdaa bulshadu way quruntaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye haddaad qashin iska maalmaha hore qashinku ku dhibaya, 2 beri 3 beri haddaad iska caadaysato, marka dambe qashinku caado kuu noqonaya, marka dambena la-aanta mama noolaan kartidba, meel qashin jooga rabta inaad ku noolaatid. Marka waxaan u baahannahay waktiga dheeraada inaan soo gaabino. See ku soo gaabin karnaa? Waxaan ku soo gaabin karnaa in wax badan aan ka bedelo wixii aanu hore u samayn jirnay. Sababtoo ah haddii mar walba aanu waxa qiimayno oo dib ugu laabanno oo nirano maxaa khaldamay 90-kii, maxaa khaldamay, waxaa naga khaldamay 91-da oo wada garanaynaa, 95-tii waxa naga khaldamay waan garanaynaa, 2000 waxa naga khaldamay waan garanaynaa, 2004-tii waa garan. Marka waxaa la rabaa in aanu mar walba nidhaahno war tallaabada aan hadda hore u qaadnay maxaa tii hore khaldamay oo aanu saxnaa. Taas waxay keenaysaa marka xalkana in deg deg loo gaaro, waktiga dheerna aanu soo gaabino, bulshaduna ay wanaagsanaato, aysan qurmin wey. Arrinta ku saabsan waxaan sugna halkan inaan ka hadla ajendayaal badan oo midda ugu muhiimsan tahay amniga oo ay ka hadleen saaxiibaday, si dhaba ay uga hadleen. Wuu arrinta u sheegay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, madaxweyne Shariif Xasan, waxaa weeye waa run, in badan oo dalkeenna kamid dhib baa ka jirta, laisuma gudbo, magaalo magaalo u gudbi karta ma jirto. Annagaa ugu roon oo dhibtuna annaga wayna haysataa, oo Daacish iyo Shabaab labaduba laba dhinac bay naga kala joogaan, dhib naguma yara. Laakiin amnigu waxaan u malaynayaa waxaa la yihahdaa waalidu waxaa weeye waxaad samayn jirta inaad weligaa samayso, haddana aad rajayso waxay kuu soo bixi jireen maxsuulkii wax ka duwanaa hesho. Waxaan u baahnay marka amniga qaabkii loo samayn jiray haddii ilaa hadda uu wax tari waayey, bal amniga aan dib u eegno, maxaa khaldan, maxaan sixi karnaa. Hal waan ku raaxsanaa walaalkii Axmed Madoobe, waxa weeye wax mathalan aan hadda marar qaarna aan misgarayna waxaa weeye in wiilashan yaryarka ah ee Shabaab la yidhaahdo ee baadiyaha taagtaagan oo shanba meel joogto, maxay ku qabsadeen dalka? Ideolojiyad bay ku qabsadeen, diin weeye, diin khaldan ha ahaato, laakiin narrative aad yacni seductive ah oo ay dhallinyaradeenii nagala wareegeen ay dalku qabsadeen. Waxaan u baahnay marka inaan isweydiino, war maxaan u weynay? Xabaddu waa meesheeda, buntuq waa meeshiisa, beebeeg waa meeshiisa, waa haysanaa kule, AMISOM baa nala joogta, ciidamadan hub badan bay haystaan, haddana Shabaab baa dalka haystaa laleeyahay. Maxay tahay marka? Waxaa la yidhaahdaa lagu mahmaaho ee ideolojiyadu waktigeedii yimid wax ka dhib badan ma jiraan. Dadkan vacuum bay heleen, vacuum bay heleen. Vacuum wuxuu u ogolaaday marka inay u ekaadaan in waktigoodu joogo ay dal waqtigeeda timid ay noqoto, laakiin ma imaan. Waxaan la helin waxaa weeye narrative ka soo horjeeday. Away wadaadadeennii Ictisaam, maxaa la yidhahdaa, Islaax, magacyo badan baan maqalnaa, Aala Sheekh waa maqalnaa, waraaday xaggee jiraan? Maxay ula hadli waayeen dadka? Maxay ugu sheegi waayeen war waxaani diin maaha? Ya hadday baqi jireen maanta gabdhihii baa soo baxay, ciyaalkii yararkaaba banaanka u soo baxay, banaanka u soo baxay.
Hadla, dadka u sheega. Maxay seena markaa annagoo og dad qofkun og yahay, mararka qaarkood shakaa ku gelaya. Waxaa is leedahay, war ninkan wuxuu sheegay amay sax tahayba, balaayada shaydaankan ya. Marka waa inaa helaa kalsooni waxa uu sheegay.